Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray shirkii 15aad ee lagaga hadlayo arrimaha maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka. Kulankani oo hadba magaalo lagu marti qaado ayaa waxaa maanta martigeliyey maayirka magaalada Boorama. Kulankani oo ay badiba ay isugu yimaadeen maayirada kala duwan ee dalka oo ay ka mid yihiin maayirada magaalooyinka Berbera, Boorama, Gabiley, Oodweyne iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana dhankooga iyaguna goobjoog ahaa agaasimayaal guud oo ka kala socda wasaarado kala duwan, ururka dowladaha hoose ee Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose ee dalka iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isagu mas-uul ka ah gobolkani martigeliya kulankani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkani soo dhoweeyey maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Kulankan waa kulankii guddida farsamada ee maamul daadejinta oo kulankan kulankii ka horreeyey uu ka dhacay Burco, waana mid joogto ah oo qabsooma oo guddida farsamada isku yimaadaan kolba degmada markaa ama magaalada loo asteeyo in kulanku ka dhaco. Waana mid runtii muhim ay tahay waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qorshayaasha laiskugu imanaya oo waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeyn maamul daadejintu u hana qaadayo. Waxaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doonno hawshan inaan ku gorfayno.
Horta marka hore welcome gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waanu isku soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay shirkan lagu qabtay. Runtii sharaf bay noo tahay degmadan oo ka mid ah degmooyinka JPLG gu ka shaqeeyo haddana lagu qabtay shirka. Shirar horena waa lagu qabtay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin mashruuca JPLG-ga, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale wadooyinka.
Annagu waxbarasho ahaan kulankan wuxuu kusoo beegmaya iyadoo miisaaniyaddii qaranka la qorayo. Si horena aan u ballan qaadnay, waxaa noo suurto gashay markaa iminka in miisaaniyaddii JPLG ga ee wasaaradda waxbarashada sanadkan aan labalaabno.
Run ahaantii wasaaradda horumarinta caafimaadku qeyb weyn ayay ka tahay mashruucan. Waxa aanay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inay sii wadayso mashruucan maamul daadejinta, iyada oo si weyn ula shaqaynaysa maayarada kala duwan ee gaar ahaan uu mashruucani ka socdo degmooyinka Boorama, Berbera, Burco iyo Gabiley.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida maayaradii ka soo qayb galay kulankani.
Runtii saa laga sheekeeyey, waxaynu maanta halkan Boorama aynu isugu nimi shirkeennii caadiga ahaa ee farsamada ee maamul daadejinta. Runtii waa ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno oo aynu ka wada hadallo wixii noo soo qabsoomay iyo waxa aynu rajaynayno insha Allahu tacaala inaynu qabanno.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, maamaa baa tidhaahdaa, hasha galbeed hasha bari kama caana badnee cid faanise weeye. Marka waxaan leeyahay, waar bal degmooyinka bariga soo ogo waxyaabahay degmooyinka qabteen, wasaaraduha ku soo diraan rikoodhkooda.
Annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan waxa aanu qabannay iyo waxaannu qaban doonno, xafiiskan JPLG-gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Waxa aanu sannadkii hore la wareegnay 3 bilood oo qudhan aan ku lahayn bishiisii Oktoobar waxbarashada maamul daadejinta 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. Intaa noo dheer oo ay dowladda hoose Hargeysi waddaa waxaan hore loo qaban dabadayana la filaayo oo ah waxa la yidhaha casriyeynta caasimadda, GIS system ama geographically system oo ay leedahay dowladda hoose Hargeysa oo loogu tala galay in guriga warqadda Maraykan looga soo diro uu warqaddaasi gurigii loogu geeyo qofkii.
Si kastiba ha ahaatee, shirkani oo ahaa shirkii 15aad ee lagaga hadlayo arrimaha maamuldaadejinta dowladaha hoose, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG-ga, oo badiba ay kasoo qayb galeen maayirada kala duwan ee dalka, ayaa waxaa haba yaraatee aan kasoo xaadirin shirkani maayir muraadka magaalada Burco, Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri. Wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.